Shirlanka talada sidii wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo haan dowlad goboleed iyo unweeldhada lahaayeen qorshe istiraatiijiyadeed oo lanka talagalay intuusoo shaqeeyay 2022 ilaa 2026 iyo geeka lah ka gabagabaayay beledka Baydhaba. Shirkan yaa weliba waxa ku qayb galay wasaarado dowlad goboleedada Hirshabelle, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo laga qabaday iyo saasaata utan dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan hagaasinti. Koreyntii agaasimaaga qorsheynta iyo istiraatiijiyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Cabdifataax Axmed Maxamed, ayaa kelmad ku jeediyay kulankaasi, usoona sheegay intii shirkan lanka talagalay sidii dhiniyaalkan iska kaalada lahaayeen sidii lan helo lahay adeeg caafimaad oo tayo leh oo landeersi lahay dadka Soomaaliyeed.
Keenna heer qaran ilaa iyo heer maamul goboleed uu yeesho istiraatiijiyadan qaran ee hagaysa adeega caafimaadka dalkeenna qorshihii lagu hirgelin lahaa. Istiraatiijiyadda waxaa loo sameeyey inay noqoto istiraatiijiyad nool oo shaqaysa oo dalkeenna u hagta inuu yeesho nidaam caafimaad oo maxaa ahaydane guuleysta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, waxay juhdi badan gelisay istiraatiijiyaddan inay noqoto mid ku salaysan maaragtay xogogaalnimo iyo in ay noqoto mid sahlaysa dalkeennu inuu yeesho adeeg caafimaad oo tayo leh.
Anka dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdi Cali Dogey, oo shirkaasi ahiriya weliba uusuu sheegay intii arrin wanaagsan yeeta inti laku talada sidii adeeg caafimaad oo tayo leh landeersii lahay dadka Soomaaliyeed, saasaatawna iyo wada shaqeyn weeldhada lahaayeen dhammaan dhiniyaalka ka howlan ka shaqeeyowka adeeg caafimaad oo iyo helaan bulshada Soomaaliyeed. Usoona wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ka ammaanay doorkii kula haytay shirkan laha ka gabagabaayay beledka Baydhaba.
Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa in state kasta iyo qorshaheedii iyo action plankeeda si gooniya loo diyaariyey. Marka waxaan ku dardaarmayaa in awalan horta implementationkiis la helo, support loo helo oo in daadejina loo sameeyo. Haddii daadejintiis la sameeyo oo implementationkana support loo helo, I hope in dhammaan stateyada wixii ay soo qorsheeyeen ama plankii loo sameeyey uu successful u noqon doono. Waayo waxaa la arkay istaraatiijiyo badan oo la sameeyey oo marka la diyaariyey aan meeshooda aysan soo dhaafin. Marka I hope, waxaan rajaynayaa inuu ka bedel ka duwanaado kan, uu noqdo mid yani fruitful ah oo guul laga gaaro inuu noqdo oo supportkaas iyo daadejintaasba loo sameeyo. Yani saaxiibkeen Cabdifatah iyo tiimkiisa waxaan ka codsanaynaa iyo heer WHO inay dardar geliyaan oo ayna xaqiijiyaan in loo helo consultant. Haddii loo helo in consultantiyo ama support fiican loo helo, waxay noqonaysaa in laga guul gaaro, insha Allah. Yani intaas markaan ka gudbo, yani dhammaan stateyada saaxiibadeena ah oo yani kala duwan, waxaan leenahay Baydhabo kusoo dhawaada.
Timsimaad Aliyo Warjalka Arlaadi, beledka Muqdisho.